Golaha Amniga Qaranka Itoobiya ayaa ku eedeeyay wadamada caalamka qaar in ay ka shaqaynayaan khatarna ay gelinayaan xasiloonida dalka. Golaha amnigu waxa uu sheegay in cadaadis kasta oo la saaro uusan ka hor istaagi doonin buuxinta biyo xidheenka Niilka iyo qabashada doorashooyinka dalka. Bayaan ka soo baxay Golaha Amniga Qaranka ayaa lagu sheegay in cadaadis kasta oo gudaha iyo dibadda ay ka shaqaynayaan sidii waddanka ay u gelin lahaayeen dagaalo iyo fawdo. Kulankan oo ay yeesheen Golaha Amniga Qaranka waxaa shir guddoominaya ra'iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed. Abiy waxa uu sheegay in cadaadis kasta oo la duldhigo ay fulin doonaan hawsha buuxinta labada ee biyo xidheenka Niilka. Abiy sidoo kale waxa uu digniin u diray qaar uu ku tilmaamay in ay wadaan faragelin shisheeye. Golaha Amniga Qaranka Itoobiya waxa ugu baaqay shacabka dalka Itoobiya in ay garab istaagaan dowladooda, sidoo kalena ay kala shaqeeyaan xasiloonida dalka. Tani ayaa imanaysa xilli xukuumadda Washington ay ergey cusub u soo magacowday Geeska Afrika, iyadoo oo la sheegay in arrinta biyo xidheenka webiga Naylka uu qayb ka yahay waxyaabaha mudnaanta leh uu ka shaqayn doono ergeyga cusub ee Maraykanka ugu soo magacaabay Geeska Afrika.